Maamulka Hargeysa, laakiin waxaad moodaa shacab iyo dowladba inay ku qanacsan yihiin inay ku xirmaan oo ay raacaan nimankii Yuhuuddi ah. Yuhuudduna dee horsaan hore usoo sheegnayba, gaaladu iyagoo gaalo wada ah bay kasii gaalsan yihiin, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay inay yihiin kuwii loo carooday, almaqduubi calayhim. Meel kale Alla wuxuu yidhi: fabaa-uu bigadabin calaa gadab, caro Ilaahay oo caro Ilaahay loo geeyey ayay la laabteen. Nimankaasi ictiraaf dartii godkay galaanba ula galeen, ilaa hadda ay gaareenba inay Baytulmaqdis u saxiixaan Yahuudda. Dee haddii saxiixaad wax qiimaha leeyahay, waad arkaysaan Ciro oo qabuurihii Theodor iyo kuwa kale kufaarta ku dul rukuucaya, ku wareegaya, ubax dhigaya. Wax kastoo Yuhuuddu rabtay waad u samayseen, laakiin digniin maaha waxaan hadda idiin soo jeedinayo. Waxaad fasheen waad fasheen, wixii laydinku fali lahaa waa idin dhiman. Waxaanuun ka badbaadaya carada Ilaahay dabcan ciddii ka beri noqota adinka iyo kufrigaas uu Ciro horkacaya iyo maamulkiisa. Hal arrin oo kale aan idin xasuusinaya: qoladana hadda aad tiraahdeen Yuhuuddeenna maxaa laga rabaa, waanu raacnay, ilamaha wax shalay toole iyo daraad idinku abuurmay, oo in Cagaalba hore u yidhi shaydaanna haddaanu ka helayno dantan Somaliland waanu soo dhaweynayna oon raacayna. Marka waa jiraan shakhsiyaad akhyaar oo diiday waxan, qaar youtubera iyo qaar culamo iyo, laakiin badankoodu dadku boqolkiiba inta badan way ku raacsan yihiin maamulkooda Ciro iyo kuwa la midka ah inay Yuhuuddaas si fiican u raacaan oo garab Yuhuudda ka mida noqdaan. Middaan maanta idiin sheegaya marka waa idin xasuusinayaa oon ku talagala, waxbaad ku talagasheen, adkeysigeeda yeesha. Waxaad adkeysigeeda yeelanaysaan caro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cid uu idinku sallidaba qoluu idinku sallidaya, wixii horaa caano iyo biyo noqon doona. Shalay tole 50,000 baana laka laayey, dowladdii militarigaeed baana xasuuqday, wax badan baad lahaydeen. Laakiin waxaan filayaa tii hore waxba ma noqonayso marka loo fiiriyo midda labaad ee nimanka fanaaga ku xukuman amase baaba iyo ciribtirka Ilaahay ku xukumay. Gaalada kaloo adduunyada jooga iyaga la tirtiri doonaa. Nimankii baad raacdeen ood u bareerteen oo rag iyo dumar macaa culimmadiinniba waxay yidhahan waan ku raacsanna. Laakiin waxaan ka xumaa carruurta iyo haweenka aada baadi iyo aad halaagga usii horseedaysaan. Adinku kufriga iyo jahanamo waad ku tala gasheenbe, masaakiinta sacabada idin tumaysa ood jahanamo albaabkeeda u gargaraacaysaan. Awoodda aan ku goodinayaa maaha tayda. Awood maanta anigu Somaliland aan ku ciqaabo shaksigaygu ma lihi, laakiin Ilaahay sida looga bartay subxaanahu wa tacaala ayaa dadka sidaasoo kale u kibra ee yacni gaalnimada marka lagala hadlaba caroonaya, abaalkooda wuu siinaya subxaana wa tacala. Saan Ilaahay uga baranay wey. Nimankan hadda aada hoosta ka gasheen, Hitler baa Alla ku salliday 70 sano ka hor, 6,500,000 buu ka dilay. Hitler muslim ma ahayn, laakiin Ilaahay baa ugu talagalay inuu ciqaabo, waa ballan uu qaaday. Fa idaa jaa wacdu uulaahuma bacahnaa calaykum cibaadan lana ulin ba'sin shadiid fajaasuu khilaala diyaari wa kaana wacdan mafcuulan ba Alla yiri. Ballankii koowaad waa la ciqaabay, addoommaan idinku diraynaa baa Alla yiri, dagaalyahano ah oo guryaha yani gudahooda idinka baadigoobi doona, waana ballan la fulin doono. Way dhacday, haraadigoodii waxaan ka soo haray. Ballan baa Alla u qaaday. Haddana wuxuu yidhi: huma radadnaa lakum alkarata calayhim.
Wa amdadnaakum biamwaalin wa baniin wa jacalnaakum akhara nafiira. Ballankii hore loo qaaday ciqaabtii koowaad way laqeen. Dib baanu idinsoo awood idin siinaynaa ba Alla yidhi, oo maal iyo awlaad baanu idin siinaynaa. Inaysan toosayn Alla waa ogyahay marka, oo niman toobad keenaya maaha Yuhuuddu. Fa idaa jaaa wacdu alaakhira ba Alla yidhi, ballanka kama dambaysta hadduu yimaado, liyasuu'uu wujuuhakum, wejiyadiina xuman doona, aad baad uga xumaan doontaan musiibada idinku dhici doonta. Waliyadkhulu lmasjida kamaa dakhaluuha awala maratin waliyutabiruu maa calow tatbiira. Nimanka aad raacdeen, niman ballankaas iyaga Ilaahay uu u yaallo weeye. Waxaad moodaa shalay maanta maxay uga egtay? Adinku 40 sannadood ka hor baa Ilaahay wuxuu idinku salliday dowladdii militariga Maxamed Siyaad Barre. Dukum daakum baa dhul badan laga dhigay. Awood ciidan iyo mid dowladeed baa waagaas laydin adeegsaday. Waa midda ilaa iyo haatan xasuuqeeda aad ka sheekaysaan. Dabeedna Ilaahay awood buu dib idiin siiyey. Waxaad hesheen maamul, dowladdii way burburtay, awood dhaqaale iyo mid military baad hesheen. Markaasaad ku bilowdee dadkii idinla deganaa meelaha yani Daami iyo deganaa inaad xasuuqdaan, ood Boorama xasuuqdaan, ood Laascaanood aadaan. Haddaan idin iska kin celin lahayn ayagana de waxbaad ku samayseen, dhib badan baad gaariseen. Oo Kalshaale iyo Buuhoodle waxaad ka samayseen waad ogeedeen. Tabardarroon baa idin haysay, cidna asxaan umaydaan fasheen. Haddana Yuhuud baad toos u caddaysateen, Yuhuuddii malcuumiintahay baad toos u raacdeen. Maxaad Ilaahay ka filaysaan nimayo? Ilaahay maxaad ka filaysaan? Qolo uu doono idinku sallidi. Al-Shabaab iyo Alfaarax odhan maayo. Al-Shabaab ma u malaynaya inay Hargeysa weerarayaan, u malayn maayo Burco iyo Berbere inay wax gaarsiinayaan sida aan dareensanahay. Laakiin Ilaahay ummad kale, ama Carab ha ahaato ama Cajam ha ahaato ama Muslim ha ahaato ama gaal ha ahaato, idinku sallidi. Markaasaad dib u xasuusan doontaan wax badan oo waano laydin waaniyey. Waa dadka baadida u bareeray, dadka dee iyagu iska beriyeelay la hadli maayo dadkaas. Maasha Allah, dad khayr iyo wanaag rabo wey. Ninkii baadidan iska beriyeela iyo kufrigan la isku raacay dhinaca kaga istaaga, maanta imtixaan adag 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 ayaa beeshaas haysta. Ninkii rabo maanta inuu toobad keeno, Ilaahay manhajkiisa qaato, baadidaas ku inkirana, isagii baa la dhibaateynayaa oo la colaadinayaa oo magacyo badan loo bixin doonaa. Marka shakhsiyaadka go-aanka qaatay ee ku diiday Yuhuuddaas iyo nacladaas inay ka qayb qaataan, aad baad umahadsantihiin. Diinta Ilaahay barta oo ka run sheega oo aakhirihi adduun kala badane. Khiyaaligan iyo huuhaadan cira hor socdo meel la gaari mayso. Bal Yuhuuddan awoodda isbidaysa qudheedan meel la gaari doonin. Ilaahayna isku dirtay oo colkiisii baad ku dhegtay. Gaaladoo dhan waa col Ilaahay, laakiin Yuhuuddu baar bay sii dheertay. Yuhuuddu wathaniyiinta asnaamta caabudaya oo Ilaahay cadowgiisa ah iyo nasaarada iyaga ka daran. Maxaa la dad ayagoo cilmi ule Ilaahay la dagaalamaya wey, u bareeray inay Ilahay la dagaalamaan. Kuwii baad maanta raacdeen. Xamaasad bay naga tahay iyo culimmadii baan arkayay, niman waaweyn oo culamo odhanaya waa Yuhuudaanu raacsanna, Qur'aanna waa sheeganaya.
Shaydaankeennu waa Xamar. Waxa allaaliya wax kale oo cadow inagu ah oo dhib inagu ah, jin iyo isgaal iyo islaam, ummadda kale waxyeello inaguma aha. Qolada Xamaruba waxyeello inagu ah. Marka Xamar iyo Jabuuti ninka kaga cadhaysiiya waa nin shaydaan kaga cadhaysiiya.
Ictiraafkayna siisay Israa'iil waanu soo dhoweynaynaa, annagoo ah weliba macallimiinta Qur'aanka waanu soo dhoweynaynaa.
Heshiis kastoo uu madaxweynuhu galo, sax iyo khalad, waannu ku garab taagannahay haddaannu nahay shacabka Somaliland.
Siyaasiyiinta warkooda badaa, aakhire yeelkeed buu yiri nin meeshani waan qaatay, Yuhuud baan raacay. Aakhire yeelkeed, yani waa inuu aakhire ku kufriye u caddaysanaya nimaya. Marka laba dhowr goor, saddex goor, afar goor waagii hore waa idiin digeyna. Waxaa laga yaaba inaad tiraa reer Koonfur muxuu nooga digayaa, awal wada cadowgeena ahaydeen, inaad istiraadaan waa laga yaabaa.
Laakiin arrinta koonfur iyo waqooyi maaha, care Ilaahay ood u bareerteen weeye. Waqooyi iyo koonfur kuma xira. Koonfurba gaalo waa dhoobanta, iyagoo madow iyo iyagoo cadcadba way joogaan, laakiin heerkiina cid gaarsiisani ma jirto. Suga marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa suga aada u bareerteen, war idinku imanaya. Sidaan Ilaahay uga baranay wuu idinku imanaya waktigii zamanka aanan garanayn, taa Allay gaar u tahay. Ninkii nool oo dee gaalnimadiisa ku sii dhintoon ciqaabtaa aragna, jahanamaa sugaysa, kufrigaa ku baktiya. Dadka kale dawaaqiidda adeecsan, ama koonfur ha joogaan ama waqooyi ha joogaane, waxaan leeya Ilahay usoo laabta. Ciqaabkan koonfurta haystaaye waa ciqaab Ilaahay keenay wey subxaanahu wa tacaala, markii isaga lagu caasiyey wakti dheer, xilligii kacaanka culammada laayay 75-kii, wixii ka dambeeyey ee dadku isxasuuqiya qabaa'ilada, waxaasoo dhan ilaa maanta wayna haysataa. Mu'ayid iyo mucaaradba Ilaahay kitaabkiisa looma socdo. Oo hadda nimanka mucaaradka ee Muqdisho jooga ee dowladda hadda jirta mucaaradka ku ah, kulligeen waanu wada ognahay kitaab uma socdaan, Ilaahay marnaba diintiisa uma socdaan. Maxay qiimo leeyihiin marka hadday bedelaan kuwa hadda jooga ay bedelaan? Waa la sii og yahay Ilahay in lagu sii kufrin doono xataa, oo kufriga lagu jiro lasii labalaabi doono. Dadow, Ilaah u toobad keena, waa iga waano. Reer koonfurka, adinku Yuhuudda umeedan bareerin, laakiin sidna kalaata dawaaqiid iyo dastuur iyo mid meyd barye iyo qabuur caabud iyo shirkigii dee awal Soomaalida ka buuxdaa ku jirtaan iyo xeerbeegtidii. Laakiin kuwa Alla u carooda ee Yuhuud ahaa saynta meedan qabsan, sida reer waqooyiga, reer Hargeysaan, waqooyi o dhan maahane, ama Berberiya, Hargeysa iyo Burco dadka degan ee maanta ku faraxsan yuhuudnimada. Reer koonfurka, adinku waad dhaantaan, Yuhuudda ma maqli kartaan, waad necabtihiin. Waddankiina in la kala gooyana ma jeclidin. Laakiin aaway kitaabkii Ilaahay? Mase u malaynaysaan Ilaahay raalli inuu idinkaga yahay sidiina inaad iska ahaataan oo sharcigiisa diidaan oo iska noolaataan oo muslimiin ahaataan? Allahu adina lakum, ma Ilaahay baa sidaa idiin idmay, idiin ogolaaday? Am cala Allahi taftaruun, mase Ilaahay baad ku been abuuranaysaan? Nacam, waa aayad qur'aan ah. Ma Ilaahay baa idiin idmay baatilkan? Maya, Ilaahay idinma idmin. Markaas haddana isla quman tihiin oo culamo khaa'imiinah iyo dhalinyaro fataaliinah iyo fanaaniin iyo waxaasaa idin horboodaya. Khalaas, waad hilmaanteen Ilaahay iyo aayaadkiisa. Kuwaasoo kale waa kuwa Ilaahay ku odhan doono: "Alyawma nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yowmikum haada." Annagu maantaanu idin hilmaamaynaa oo naar baanu idinku dhex hilmaamaynaa sidii aad u hilmaanteen la kulanka maalintan qiyaame, maalinta Ilaahay la hor istaagayo ee Ilaahay xisaabtiisu dhacayso. Waad hilmaanteen. Siyaasiyiinta, mucaaradka, culummada, shuyuukhda, shacabkan doobinaya, war Ilaahay dan lagama leh. Maxaa naloo abuuray adduunkan? Maxaa naloo keenay? Minaanu heesno oo badboodno naloo keenay? Maya, Ilaahay baa ka jawaabaya sababta uu noo keenay. Alla wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljina waalinsa ilaa liyacbuduun." Uma abuurin jin iyo insi inay aniga addooma ii ahaadaan mooye, inay keligay soo caabudaan. Huwa aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Alla waa kii geerida iyo nolosha abuuray si idii imtixaamo kiina wanaagsan camalkiisu wanaagsanaado. Imtixaan baanu ku jirnaa. Marka imtixaankii ninka runta sheegaa maanta waa mutatarif, waa xag jir. Ninka baatilka idinkugu sacabatumaana waa aqoon-yahan, waa indheer garad, waa akhyaar, waa abwaan.
Laakiin xaqiiqdu saas maaha. Marka qabriga la tago,